Caasimaddii Soomaaliya waa laga waalanaya, ciddan bay hanti iska gelin mayso, saasaa looga cararayaa. Madaxweyne, dadka habaacsan, dadka hantidooda u daa, waa ku abihinaynaa, dadka hantidooda u daa madaxweyne.
In badan baad boobtay, waxaan filayaa inay intaa kugu filaataan milaynaynay. In haddana loo soo noqdo meeshii dadka lahaa ama shacabka lahaa, de taas ayadan mushkilad labaada.
Mudane madaxweyne, dadkaa waxoodii ku wareeji oo Ilaahay baanu kugu dhaarina, mar dambe ha naga qaylaalsiin. Yadda yadi weeye, xaqa iyagii nasiib, mudane madaxweyne.
Waxgaradka iyo nabadoonnada cuqaasha gobolka Sanaag ayaa ka hadlay boob ay sheegeen in lagu hayo dhulka warshadii isbuunyada Gargaar ee ku taala afaafka ka soo horjeedka garoonka diyaaradaha dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhulkan oo ay ku tiilay warshadii caanka ahayd ee soo saari jirtay isbuunyada oo lagu magacaabo Gargaar oo ay wada leeyihiin dad ka soo kala jeeda beelaha Warsangeli Daarood, Sanaag iyo beesha Mursade ee Hawiye. Boobka hantida shacabka ayay sheegeen inay soo jiitamaysay muddo fara badan. Odayaashan ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh oo cod ka raba gobolka Sanaag in boobka hantida shacabka laga joojiyo dhulkaasi oo ay leeyihiin dad Warsangeli iyo Mursade u dhashay. Odayaasha ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh oo cod ka raba gobolka Sanaag in boobka hantida shacabka laga joojiyo dhulkaasi. Ugu dambeyn, odayaashan ayaa soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah cuqaasha reer Sanaag oo shirkan jaraa'id qabtay.
Waxaan halkan ka soo akhriyeennaa warqad, warqadaasoo ku saaban bayaan, bayaankaasoo ku saabsan hawsha odayaasha hore uga hadleen oo ah boobka lagu hayo dhulka ay leeyihiin, dhulkii warshadii isbuunyada Gargaar. Ujeeddo: boobka dhulka uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisu dadka degan gobolka Sanaag. Xasan Sheikh wuxuu u geystay dhibaato weyn. Waxaa ka mid ah inuu boobay hantidii ay lahaayeen shacabka reer Sanaag oo ah warshadda isbuunyada ee Gargaar. Waxaa xoog ku dhisanaya xaaskiisa iyo carruurtiisa. Reer Sanaag waxay og yihiin Xasan Sheikh inuu yahay nin hantidii shacabka iyo kuwii qarankaba boobay. Xasan Sheikh oo cod ka raba gobolka Sanaag, haddana raba inuu boobo hantidooda oo ah warshadda isbuunyada ee Gargaar oo Soomaali oo dhan ay og tahay inuusan ku ceeboobin. Waxaa Soomaali hore uga dhicin nin madaxweyne ah oo ay xaaskiisa iyo carruurtiisu ay awoodda dowladda ku boobayaan hantida shacabku ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha iyo qoyskiisu waa inay hantida dadweynaha oo ay boobayaan joojiyaan. Soomaali oo dhammina waa u jeeddaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan ku qabannay annagoo ah odayaasha reer Sanaag oo odayaal badan ah baanu shir jaraa'id halka ku qabannay. Shirkaa jaraa'idna waxaannu u qabannay qadiyad Xamar ka taagan oo ah warshad la yidhaahdo Gargaar oo Xamar ku taalla oo eerboodka hortiisa ku taalla oo nimo reer Sanaagi ay leeyihiin oo qodaha wiina ay wax ku leedahay. Reer Sanaagna rag badan oo reer Sanaagii ay iyana qaybtooda leeyihiin. Warshaddaas oo muddo fara badan halkaa ku tiil, ilaa dowladii hore halkaa ku tiil, ayaa waxa boobay oo weerar ku soo qaaday Xasan Shiikh oo madaxweyne ka ah Xamar iyo dadkiisii oo doonaya inay dhistaan. Taasaannu shirka jaraa'id u qabannay. Waxaannuna doonaynaa inaannu abhinnaa oo nehnaa dhulka agoon baa leh, dad agoonaa leh oo dad fara badanah, Soomaalida oo dhanna waa taqaan. Waxaannu leenahay adiga iyo carruurtaada iyo dadkaagu allahaa hadduu alla yahay dhulkaas ee carruurtaa iyo agoontaa iyo dadkaasa ee faraha kala bax. Annagu shirka jaraa'id sidaasaannu u qabannay. Odayaal badan baanu nahay. Warshaddaasuna warshad caana oo Soomaalida oo dhan tiqiin weeye.
Maanta oo ah 9-kii Julay 2025, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id ouna wuxuu daaran yahay aanu maanta ku qabanayno halakan warshad dad Soomaaliyeed oo reer Sanaag u badan oo Gargaar la yidhaahdo oo caasimadda dalka Soomaaliya ku taalla uu madaxweynaha Soomaaliya iyo faamiligiisu ay boobayaan.
Warshaddaa Gargaar baa la yidhaahdaa, sidii oday Siciid sheegay. Warshadaasu waa warshad dad shacaba leeyihiin, waa hantidii dadka, waa caasimadii dalka Soomaaliya ku taallaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay faraha kala bax adiga iyo inta aa mas-uulka ku tahay oo faamiligaagaba. Waxaanu halkan baaq uga direennaa madaxweynuhu inuu arrintaa faraha kala baxo, ummadda xoolaheedana u daayo, loona nabadgeliyo. Warshadaasna waa warshad ay leedahay dad shacab ah oo dad agoona leeyihiin oo fara badan oo kala gedisan, oo dad macsuriina leeyihiin, oo dadkii caasimaddii Soomaaliya waa laga waalanaya, ciddan bay hanti iska gelin mayso, saasaa looga cararaya. Madaxweyne, dadka habaacsan, dadka hantidooda u daa, waa ku abihinaynaa, dadka hantidooda u daa madaxweyne.
Bay kugu tahay in badan baad boobtay, waxaan filayaa inay intaa kugu filaataan malaynaynay in haddana loo soo noqdo meeshii dadka lahaa ama shacabka lahaa, de taas ayadan mushkilad labaada. Marka waxaan kaa codsanaynaa bal kolleyba haddee un qayle iyo wax walba waa isku darray, horeyna waa looga hadlay arrinkan. Adeerow, haddii howshaasi aad ka waantoobi kartid, wax kale Ilaahay ha ku siiyey, dadka agoonta xoolahooda u daa, taasaa adigana kuu kheyroon. Intaasaan annaga ku leenahay oo welibaan deewaan ahaan kuu leenahay, war madaxweynimadaada iyo sharafkaaga iyo soomaalinimada ilaali.
Warshaddaa Waayarow uu magacaabay eeriboodka ku dhow isbuugyada samayn jirtay ilaa iyo dowladihii hore oo la yaqaanoo caanka ah. Hadda ka horna waa ka soo hadalnay annaga oo Baran joogna. Anigu waxaan ahay ninkii shiikha oo gobolka ugu daweyn ama shiikha ka ah. Waxa i soo geliya waa wax adag, horena waa uga hadlay. Waxaan leenahay da'dayada adoo arka intaasoo aynoo dhaxayso, ergaannu nahay oo ergaannu kuu nahay oo ergaannu kaa nahay. Subxaana Allah, weligay ma arag sheeko kuma maqal. Adaannu erge kuu nahay oo adaannu erge kaa nahay, ilaa makhluuqaadku innaga jiniya insiba waa jiraane. Adaa fasilanaya, ergaannu kuu nahay, waxaannu kaaga nahay warshadda intaa jirtay hadda ka horowna aanu ka hadalnay. Ergaannu kaa nahay oo ilaah iyo makhluuqaadkiisa ilaah oo ina maqlaya, dee ergaannu kaa nahay, ergaannu kaa nahay waa kugu xanuun badan tahay. Ergaannu kuu nahay weeye. Markaa marka xigta ha nagu soo noqoto meeshii gacanta kala baxay.
Mudane madaxweyne, dhulka aanu sheegayno waa dhulka aad ku kortay, waa dalka aad madaxweynaha ka tahay, waa dhulka aad yaraantaadii joogtay, waa dhul aad adigu og tahay in ay dadkaasi leeyihiin, waa dhul aad adigu aad og tahay. Waayo waxaad ahayd nin reer Xamara baa ahayd, nin Xamar wax ku bartay oo ku koray baa ahayd. Dadkaasina Xamar bay wax ku lahaayeen, deegaankaasina Xamar buu ku yaallay. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegayno waa waxaad og tahay, ma kuu sheegaa? Mudane madaxweyne, dadka dhulkaale waa dad adiga lodkaaga ahaa bay ahaayeen qaarkood, maanta sayna ka hooseeya. Waxaad tahay oday Soomaaliyeed baa tahay, maanta waayeel baa tahay. Haddii la noolaado waxa la noolaanayaa waa maalmo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay waayeel baa tahay, raggii lodkaaga ahaa baa dhulkaa lahaa, waana dhul ay xogogaalkiisa haysid. Muddana dadkani waa qaylinayeen, waana shacabkii aad adigu u ahayd madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay na maqal oo na maqal oo na maqal. Ummadda ee qaarkoodna geeriyoodeen oo u badan dadkii lahaa oo yaddooda lahaa inta badan ay dhinteen, laakiinse ay leeyihiin warasadii iyo dadkii dhexlayay ee hadda ay nool yihiin majority. Mudane madaxweyne, waxoodii sii. Baaqaa waxaanu ka soo diraynaa gobolka Sanaag. Waadna ogtahay inta kilomitir aanu kuu jirro. Dal Soomaaliyeed wax xaggaa naga xigaa ma jiraan, bad un baa naga xigta. Dhul Soomaali leedahay bad un baa naga xigta. Cidhifka Soomaaliya aanu kaala soo hadlaynaa madaxweyne.
Madaxweyne, ummadda xaqooda sii. Waa ka jiifi weynay oo waa ka joogi weynay arrintaasi, mar walba waanu xoqaysaa. Waa hantida aanu dhulka ku leenahay, waa hanti ummad Soomaaliyeed leedahay, waa hanti dad badani wadaagaan, waa hanti dhaxal ah. Mudane madaxweyne, dadkaa waxoodii sii. Waa wixii lagu dhaariyey, waa wixii xilka lagugu dhiibay. Madax meel la salaaxoo ka sarraysaa ma jirto. Wasiir xanibi kara baan jirin, oday xanibi kara baan jirin, badhasaab xanibi kara baan jirin, maayir xanibi kara baan jirin, cid kaloo kaa hoosayso xukun dowladeedu xanibi kartaa baan jirin. Waxaasoo dhammi waxay ku xidhan yihiin waraaq aad saxiixdid oo aad tiraad ummaddaa waxooda faraha ha looga qaado, ummaddaa dhulkooda joogta oo hadday ag fadhfadhiyaan oo dhinaceeday jiifaan oo kama foga. Mudane madaxweyne, dadkaa waxoodii ku wareeji oo Ilaahay baanu kugu dhaarina, mar dambe ha naga qaylaadsiin. Yadda yadi weeye, xaqa iyagii nasiib, mudane madaxweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.